Laakiin aniga waxaan kitaab jaamac mari karaa weligii Allahay inaanan qof bini aadan aan dhibaateyn, Shabaabna aanan weligay hal message xataa aan wada shaqeyn aan la sameyn.
Waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Abuukar Salaad Maxamuud, oo kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo loo haysta ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Eedeysana Abuukar Salaad ayaa lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ah howlo Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana uu maxkamadda horteeda ku faahfaahiyey waxa ka jira eedda loo haysto.
Isla 22-deeda 4 saac habeennimo intaan soo socday waxaa la soo geliyey social media, barta Al-Shabaabaa la soo geliyey. Anigoona magaalada Muqdisho soo galin, Afgooye soo maraayo, taleefonka la ii soo diraa, waxaa la iigu sheegay in warkaas uu suuqa yaallo. Marka anaana hay-adaha amniga la xiriiray, anaa xildhibaankayga iyo dad kale inta la hadlay hay-adda nabad sugidda, waxaan rabaa inaan tago baaritaan aan maro. Waana haddii ani aan wax isku ogahay markaasaa meesha ka noqon lahay, ama ayaga aan dhinacood aadi lahay, ama aan noqon lahay qof oo ma aragtay ugu yaraan gabaad kala raadsada. Laakiin anaa hadlay oo dhahay hay-adaha amniga diyaara oo ah baaritaan, anaana lagu hego ku imaaday.
Xubno matalaya xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda maxkamadda hor keenay caddeymo ay tilmaameen in ay muujinayaan eedda loo haysto guddoomiye ku-xigeenka ka tirsanaa maamulka degmada Hodan.
Shabaabka uu la hadlaayo waraysi taleefona waaya, cid qasbowsa ma laha, cid qori ku haysa ma laha. Ereyga riddada ah ninka shabaabka uma soo meerin, asagay ka imaatay fikraddeydii. Markaa ku qancay, markaa baxsi sameeyey dowladda riddada ah, Abuukaraa dhahoyo, cid qasbowsa markaa ma laha oo qori ku hayso, taleefona lagula hadlooyaa. Ereygan uu isticmaalayo xataa ninka shabaabka uu wareysanaya ma isticmaalayo, asaga isticmaalayo, sababtoo dowladdii uu ka tirsanaa ridowba ka aaminsan yahayba. Nin shabaab ka cabsanaya ma ahayn markuu xagga aadayay ee fikirkeedii uu aaminsanaa. Eedeysanahan shacabka Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, dowladda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay. 8 sano ayuu dowladda, hay-adaha dowladda ka tirsanaa, dhulka dowladda uu joogay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya degmada Hodan? Imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Ficilkiisa foosha xun ee argagixisanimo waxaan ka caddaynaa maxkamadda horteeda. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanaynaa Abuukar dhibaatada u geysta ummaddan Soomaaliyeed inay maxkamadda ciqaabta uu ku muteysta ku qaadoon maxkamadda ka hor caddaynay.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in maxkamaddu ay dib u eegto kiiskan lagu soo eedeeyey muwakilkooda.
Arrinta qiraalka uu ku sameeyey ka mid ma ahayn inuu Shabaab yahay ama Shabaab ka tirsanaay ama xiriir la lahaa ama uu fal argagixiso sameeyey. Qodobada eedda ee lagu soo eedeeyey ee tirada badan leh oo aan ka hadli doono, midkoodna Abuukar kuma jirin qiraalkiisa, marka laga reebo hal arrin oo ah inuu meeshaas tegey, codka la duubana codkiisa ahay, sababta looga duubana uu sheegay. Ninkan waa nin odaya, waa nin dowladnimadu qalbigiisa dhigata. Sababtuna waxay tahay, haddii uuna arrimaha dowladnimada ku adkaysan, codkiisa xitaa waa laga fahmaya inuu mararka qaar ka leexleexanayo. Hadday nimankaas ku kalsoon yihiin waxa uu sheegaya inay jiraan ay sax yihiin, codkiisa sooma deeyin. Haddii waxa uu sheegayo inay sax yihiin nimankaasu ay aaminsan yihiin, ama asagu waxaas uu aaminsan yahay, hay-ad nabad sugidna uma tageen, isumana dhiibin.
Hadda lama soo bandhigin qof wax documenti ah maxkamadda horteeda. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhoofin jiray, daduu ka dhoofin jiray, waxuu hay-aday leedahay, waddanka hay-aduu leeyahay, wax markii wax qofku ka baxay ama waddanka soo galayo, intaba wax la keenay oo caddayn ah oo caddaynaya maysan jirin, ama documenti ama bassabort ama ticket wax la keena ma jirto haba yaraatee. Sidoo kale dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey ismaba qaataanba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedaysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saaraysa.
Maxamed Didle, Universal TV, Muqdisho.